Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa soo gaaray magaalada Ankara ee caasimadda waddankan Turkiga. Xubnaha wafdiga madaxweynaha ayaa waxaa garoonka diyuuradaha ee magaalada Ankara kusoo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Turkiga, safiirka Soomaaliya u fadhiya dalkan Turkiga, Mudane Jaamac Cabdulaahi Caydiid, diblomaasiyiinta safaaradda iyo mas-uuliyiin kale. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa inta uu joogo dalkan Turkiga waxa uu kulamo la qaadan doonaa dhiiggiisa dalka Turkiga, Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, kaas oo uu kala hadli doono xoojinta xiriirka diblomaasiyadeed ee labada wadan, isagoo dhinaca kalena kulan la qaadan doona jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Turkiga. Agaasimaha warfaafinta iyo xiriirka warbaahinta ee madaxtooyada qaranka, Mudane Cabdulqaadir Cali Diga, oo la hadlay warbaahinta qaranka, ayaa ka warbixiyey ujeedada socdaalka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku yimid dalkan Turkiga.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo casuumaad rasmi ah ka helay Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan, waxaana wadahadaladooda xoogga lagu saari doonaa adkeynta xiriirka diblomaasiyadeed ee u dhexeeya labada dowladood, amniga, ganacsiga iyo iskaashiga miradhalka ah ee labada dal wadaagaan. Sidoo kale, Madaxweyne Xasan Sheekh inta uu ku sugan yahay dalkan Turkiga wuxuu booqan doonaa dugsiga tababarada kumaandooska ee Sbarta, waxaana halkaas ku tababarta qaar ka mid ah ciidamada qalabka sida ee dalkeenna.
Si kastaba ha ahaatee, dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan waddankan Turkiga ayaa muddooyinkii dambe waxaa soo wajahay cadaadisyo badan oo dhinaca sharciga ah, waxaana madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ay dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalkan Turkiga ka rajeynayaan in dhiggiisa waddankan Turkiga, Mudane Rajab Tayyip Erdogan, uu kala hadlo wax ka qabashada culeysyada dhinaca sharciga ah ee muddooyinkii dambe la soo darsay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan guud ahaan magaalooyinka waddankan Turkiga. Cumar Caaqil, warbaahinta qaranka, magaalada Ankara, caasimadda waddanka Turkiga.